Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, dhegeystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa waraysi aanu la yeelanay abwaan Maxamuud Macalin Aadan Cali oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaana ah nin macalin ah oo wax ka dhiga dugsiyada Somaliland. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay suugaan kala duwan oo uu sameeyey Maxamuud Macalin Aadan Cali, waxaana toddobaadkan kusii qaadan doonaa qaybo kale oo sugaaneed oo aynu barnaamijkeed kusoo bandhigi doonno, iyadoo aynu ku eegi doonno wakhtiyadii nabadeynta sugaantii uu ka tiriyey, islamarkaana aan weydiiyey bal hadda wax tixa oo wakhtigaasi uu tiriyey inay jiraan.
Sax, waa su-aal qiimo leh. Wakhtiyadaas, Mubaarigow, runtii aad iyo aad saan kuu sheegay dareenkaygu wuxuu ka gubanayay waxaa ka socday markaa Somaliland. Dadka isugu yimina waxay ku salaysnaayeen xorayntii dalka oo way kala wada qaybsanaayeen. Waxaanu ugu darnaa hogaamiyeyaasha oo iyaga kala qaybsanaa iyo reeraha oo kala qaybsanaa iyo dadkaoo kala qaybsanaa. Intaasi waa markaan jeclaa inay isu wada yimaadaan ay mar qura Somaliland danteeda u soo jeestaan. Hayo maanse Dawsan la yidhaahdo oo ah waddada toosan raac ayaan ka tiriyey. Maansada Dawsan waxay curatay, Mubaarigow, xilligaa aan soo sheegay. Waxaa noogu cajiib badnaa iyada oo ay ciidankii SNM ee xoreeyey dalka ay kala wada duwanaayeen, qadiyadoodu mid ha ahaato, laakiin saxalkii dalka markaa ka dhacay ee qabaa'ilku hogaaminayeen baa saamayn ku yeeshay, markaasay kala wada noqdeen. Qoriga suuga laydhaa oo ugu naxdin badnaayo shacabku ka lidi waayey baan xasuusnay inta waa lidka diyaaradaha cirka loo rido inuu 9 goor sii qarxo, marse qof waliba nixi jiray. Iyaga laftoodu turaale kama maqnayn oo dadka kumay ridaynin, laakiin hawada ayay iyagoo dhoola tusanaya ku ridayeen. Innaga Ilaahay qadiyad wuxuu gaar inoo siiyey oo nimco weyna, marnaba ciidamadeennu shacbigeenna kuma soo hoos naqdaan. Xilligaasoo daydayga uu ahaa wuxunbaa taargid u ahaa dadka siyaasadda isku haya oo ayaa taargid u ahaa, laakiin shacbiga marnaba iyo duruufaha jiray ayaa oo hogaaminayey maansadaas. Markaa waar ka baxa waxano, waar mid hala noqdo ayay baaqa ugu dhufanaysaa. Waxay leedahay Ilaahay ha laga yaabo, waar dawgasan sida maansadu, Mubaariga, magaceedu oo ah Dawsan uu ka muuqdo. Dawgu waa waddo, samaantuna waa toosnaan. Markaa waddada toosan raaca oo qalqalooca ka baxa ayay leedahay. Waxay ka bilowday: Daayin Eebba weeyaan, dadna waxa ugu sharaf badan dayixii rasuulkee deeqlaha Ilaahay dunideenna keenee, sala Allahu calayh wasalam, dunideennan keenee dadka nuur ku gaadhay, jahligii dahaadhnaa ka dilaacshay xuubkee u dareershay khayrka ummadoodamoo gaba mugdi daahyadow rogan, dulmiga iyo xalaashuna dariiq ay u wadayiin daaha uga faydee, dowga kiisan barayee dooriyey xumaanaha. Distoor waa qur-aankeen, diinteen waa islaamkii xaqa daalacshee sugay. Afartaasi doortee, da'da kalena waxay tahay: Dunideennan maanta ah dulmigaa ku badanoo samahaa daciifoo fisqigaa dullaamee, waxse daalac weyn sida libintana u daadega oo ugu dooroon ruuxa jira dantiisee, naftii soo dabreeyee, xumatida u diidee, samahana u dooree, digrigiyo cibaadada sidiisaba u diranee, ku daa'ima tubtii wacan. Afartaasi doortee, da'da kalena waxay tidhi: Dunideennan maanta ah waxa daalac weyn sida ama ugu dooroon ninka aan dadkiisiyo kala dilin xigaalkee, duufaan abuurine, isku dirin walaalaha dadku maanta siduu yahay, isku dirin walaalaha dadku maanta siduu yahay, dowga lagu badbaadaa doqoni waa magaratee, ha ku dhicin dab iyo holoc, wax dubaynta naartiyo cadho daayin dhalan karaa. Afartaasi doortee, da'da kalena waxay tidhi: Dabci aad ku dhaqantiyo dariiq sama ku geeyiyo daliil aaya reebiyo waxay Dawsan leedahay, distoor lagu nagaado daayinkaa ku naafaca anaa kuu dawinayee iga maqal dabuubtay. Bani aadam diirkii wax adduunka kaga jira degdegsiima uune, ha yeeshee daraaddii ayaad qalin daraysaa. Xikmad door horaa tidhi: Haddii uu degdegu dhalo door waafi oo culus, deganaanshahaaguna waa doolaraad badan. Waxaan uga dan leeyahay, degdeg waayi maysida, isku day fal waayeel, dulqaad yeelo weligaa, hana noqod mid daalina diraamaa khadan jecel dabka geliya reeraha. Danta gaarmidii guud ka door bidana ha ahaan, dagaalkiiyo fadqalalaha, diradiraa sokeeyaha, damaashaadaha ahaan, gaardanaysta cadowoo danta tiisa mooyee dadka tooda aan dayin, naxli durana ha ahaan. Afartaasi doortee, da'da kalena waxay tidhi hadalkiiyo dabuubtii: midaan dayin xaqiiqdoo been dowdabayo ku danseegay ha ahaan. Warka kiisa diifta leh, warka kiisa diifta leh, dawshad iyo xumaantara dibnahaagu yee baran. Danigu waa belaaye, faallada dembiga mudan wax kaa dedan asaad hubin ha gelina, dib uga guro. Waxay diintu nacabtiyo dibnaha xanta u diid, ha daakhilin qof kaa maqan, dooro ruux qofkii mudan. Dadka kii aqoon badan iimaanka uu degay weligaa la derisoo kaga dayo intii wacan. Meeshaan dar eebiyo loo fadhaysan dana khayr daqiiqada ha taagnaan. Gurigan dadkiisuba dacwad khayrle loo dhigin yaanu ubadka kaa dilin. Wakhtigaaga dahabka ah yaanu dayacminee dhowr. Xilligii dakaamee durukeeye ee tegey della uuma taallee, daqiiqadaha kula jiraa qab digtoonidooduun. Waa intuu ku dilo oo badweyn kugu daruuree, hana dalacsan shay fudud, dibna ha u dhigin wax kuu daran. Waa dad qofka aad tidhaahdo aad hoosaysiiso ama aad quursato, ka aad quursataa kaa gacan sarraynaya. Markaa wax qof Ilaahay abuuray indha hoose ha ku eegin bay leedahay. Waa intuu ku dilo oo badweyn kugu daruuree, hana dalacsan shay fudud, dibnahaaga ha u dhigin, dibnahana ha u dhigin wax kuu daran. Weligaana dookhaa waxaad duunka necab tahay xoog ha u dareennicin, la arkee darteedaba inaad xoog u doontee. Weligaana dookhaa waxaad duunka jeceshahay xoog ha iska daba ridin, la arkee darteedaba inaad xoog u diidee. Mar dariiqa kii dhexe ruuxii da' kaa weyn ka dambee falkiisoo dadaal iyo tixgelinsii, dadaal iyo tixgelinsii. Dumarkiyo carruurtana daajiyo xanaanee, dumarkiyo carruurtana daajiyo xanaanee, ha u geysan deelqaaf wax dareenka dhaawaxa, ka fogow dulmiga jira. Soomaalida waxay tiraa waa dhalan raad weyn. Haweenku markaa had iyo goor inaad samaha uga sheekaysaa fiican, inaad u jihayso khayrkaa wanaagsan, kala qoqob iyo kala inaanad qabyaalad uga sheekayn ayaa door bidan. Waxa fiican inaad distoorkooda iyo diintooda aad ku xidho. Ka fogow dulmiga jira, xaduudsiin xaq duul kale, dadku waa adoo kale, ixtiraamka daadihii, xaasidkii damaaciya yaanu kaa daliil helin. Dhowr dalkaaga sharaftii, difaac nacabka geli kara dumin iyo xumaan wada. Ka shaqee dantiisiyo inuu darajo sare helo, ha ku nicin duruufaha maalmaha dabciga adag, ha uga tegin danaystiyo xuma daydayaa jira. Kaan daacaddii noqon isagoo xil loo diray dustus khaainnimo wada, ku daruur xisaaboo kaga dabata qaladkii. Ninka aan dalka u dhalan, ninka aan dalka u dhalan dembigiisa ee gala, sharcigiisa dacal mara, adigoon ku dacatayn dusha nabara kaga dhigin, waafaji distoorkoo marido wuxuu galo. Daftafina ma fiicnee, ha u yeelan doocaan digdig iyo isweynayn. Waxaad dareensanaataa inaad tahay daciifaan irbad qura dunayn karin. Waxaad dareensanaataa inaad tahay daciifaan irbad qura danayn karin. Haddaan daayin kula qaban deeqluhu ku kaalmayn, daashay ka roone mara duuga toli karin. Haddaad door xarrago badan mar dirayska qaaliya dusha aad ka xidhato, kaba daran caggelisoo demdemtooda luguhuna dadka soo jalleecaan, dhul dilaacin maysidoo buurta dooxan herareed, waa Hargeysa, buurta dooxan herareed duul ku gaadhi mayside, ha u marin degaanada digdig iyo isqaadqaad. Dariiqaad maraysaba daymood hortaadoo waxa daadsanee dhiba dadka iyo wixii nool, Ka duwoo ha dhaafina, dar Ilaahay uga qaad. Nadaafaduna waa dahab, dawo caafimaad lehe. Qashin degelka yaaliyo wixii degamsanee quban, adoon duulna ku hallayn, durkiyoo fogeeyoo dalow dheer ka dhaadhici. Waxa aad ka doontaba, waxaad doonto qabashada, waxaad doonto qabashada, diintaada wacan iyo ku dabaqo Qur-aankoo dowgu ku fara raac. Qof weliba docdiisiyo shaqadiisa dacalkeed ha adkeeyo. Darafkii hadal iyo dabuubtii, adduunyadu dir adag ma leh, runi way dambaysaa, waana daarta aakhira. Iyadaa la degayaa, dibna looga imanayn. Digtu intay ku sudhan tahay darbad culuse kugu dhicin. Waa sakaraadka. Digtu intay ku sudhan tahay darbad culuse kugu dhicin, ku duglee naftaadoo damanida ka saaroo daayinkeed u celiyo, keen digtooni buuxdo. Naftu yay ku darawalin, naftu yay ku darawalin. Maansadii Dawsan ayaa, Mubaarigow, bartaa inoogu eg.
Waa hagaag, maanso aad u fiican bay ahayd. Waa hagaag. Toddobaadkan insha Allah waxaynu raacin doonaa bal hadda mid gebagaba ah oo duruufihii waktigaasi uun ka sheekeynaysa, maansada caynka ah oo iyana ka sheekeynaysa dagaalkii iyo cargaagtan. Cargaagtan waa iyana dagaaladii soo maha?
Ha.
Digniin ku saabsan.
Waa dagaalka ka fogaada, mushkiladda uu dagaalku leeyahay.
Waa hagaag.
Marka maansadaasaynu ku haddii Alla yidhaahdo.
soo Khatimaya, bal noo soo koob.
Colaaduhu waa masiibo, cilad iyo uur ku taallo. Waxay camiraan xumaan, waxyeeliyo cudurro badan. Bulshada way cidhib tiraan, cis iyo sharaftay dilaan. Colaaduhu waxay dhalaan faqriga iyo cuud la'aan. Ummadda caydh bay badaan, ciqaab iyo baahi daran. Qaxootay u ciirsadaan, cadaaway u baylahaan. Cimriyo wakhtigay lunshaan, waxay cawaraan garaad, caqliya maskaxday maskaxdii fayow. Colaaduhu waa masiibo, cilad iyo uur ku taallo. Carmalkay siyaadiyaan, cadraday ka oohiyaan, casaan dhiiglay sidaan, khasaare cad bay wadaan. Waxay culayaan abaar, waxay ciijiyaan dadaal, waxay caqabaad dhigaan cajaa'ibka horumareed. Carruurtay hooyo tiri, dhallaankay ciidda dhigi. Canug aan aabbalayn, weliba ciirsi yeelanayn, misena ciiddaa ka badan colaadaha keena oo huwiya ceeryaamo badan. Colaaduhu waa masiibo, cillad iyo uur ku taallo. Cudurray faafiyaan, cagaarshowgay dhalaan, calool shuban bay taraan, deegaan caafimaad lahayn. Timaha culan ee madow ciray ka dhigaan laftood. Xanuun cidhib aan lahayn kaneecay curinayaan, waayeelkay cidaadayaan, dhallaankuu coomiyaa. Colaad wiil kuma dhashee, colaad wiil baa ku baxa. Dhaqankay curyaamiyaan, dhaqankay curyaamiyaan, camal xumaday korshaan. Ubadkii caasiya caqiim gabadhay dhalaan. Sakharaan ciiddaa ka badan, darooga u caado tahay oo aan cilmi sheegi karin, jahliyo jahliya caamay dhalaan. Waxay ku cargaagtamaan cidaan dembi geysanayn. Cashaawaqadahay dabraan, ciqaab adag bay wadaan. Colaaduhu waa masiibo, ciladiyo uur ku taallo. Bal day inta curad isjecel colaadi ay kala dishee ee aan isku ciirsanayn. Bal day inta hooye culan dagaalku carruur tiree, cidliyo goblan uu badee, baroori u ciirsi tahay. Intee caasimad wacnayd, caddaan iyo nuur badnayd, weliba camirayd adduun, colaaduhu kala kacsheen, dalkeediina caymadeen, dadkeediina caymadeen. Wixii dhismo camal samaa, cajiib iyo qurax lahaa, dundumo aan cidigelayn, cidliyo gabaahiir ka dhigay. Maxaa caylado dhanoo carruurtu u nooshahoo, weliba caafimaad qabo, cudoonoo nabad ku nool, dagaalku cardaati qaacadiyo bakhti uu ka dhigay, cadaawadi khayr la'aa. Intee ruux caadiyo cagaha ku tallaabsado, weliba caafimaad qabo, colaaduhu naafa iyo curyaannimo ay badeen oo aan maanta cigan karayn. Maxay caasha qallamaan, caruus iyo reere degay, cishqigu ugubuu ku yahay, colaaduhu kala lunsheen, cadiban oon weli ishayn. Maxaa carro udug lahayd, caleen iyo baad lahayd, caleen iyo baad lahayd, caleen iyo baad lahayd, cirkana rambigeen ku shubay, colaadaha dhacay dartood caynkoodii laga beddelay oo aan cidi eegi karin. Maxaa danta caam ahaan cadaaladda lagu irkado dagaalku curyaamiyo naxliyo cuduruu ka dhigay? Maxaa caalim diin lahoo casharana soo baxsho, cibaadana u banbaxo, Cashaa'ina soo tukaday oo aan cidi doonanayn, cadaawad lagu makalay, colaadi inkaaranaa. Dadow cudurrada tirtira, cadaawadda nabad ka dhiga, colaadaha soo afjara, xumaan cidhib gooya oo naxliga caloolaha ka jara, samaha carabkana ka dhaha, ciladaha hoosena tirtira, Allaha caadila baryada, cuskada oo iswada cafiya, qabiilka curyaamiyo, caqliga ku shaqeeya, caqliga ku shaqeeya wacan.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa farsamadii Nimco Baashe. Dhammaantiin nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar, sagariya haybad iyo hadhaadhe baan idin dhisnaa.